Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khyaarta waan salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoogba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan toos aan ula hadlayaa shicibkayga reer Somaliland. Si waxaan doonayaa oon aad ula hadlayaa oo warkaygu ku socdaa shicibweynaha reer Somaliland ee dalkay ku sugan ayaan la hadlayaa. Taladuna maanta, talada maanta loo baahan yahayna waxay ka go'daa shicibka reer Somaliland ee dalkay ku sugan ayay ka go'daa taladu maanta. Warkayguna idinku ku socdaa reer Somaliland, weliba siiba dalka dalkay ku sugan. Kow horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi weeye. Ciidkii wuxuu nagu dhammaaday nabad iyo bashbash barwaaqo nagu dhammaaday iyo caafimaad qab. Intii naga geeriyootana Ilaahay naxariistan Allah ka waraabiyo. Maxaabiista ayaa argagixisadu naga haysana, insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynaya iyagoo nabad qaba oo bad qaba in dalkoogii iyo dadkoogii iyo dalkeennii uu ku soo celiyo insha Allahu tacaala, biidni illahi tacaala. Waana wax kastana qadarka Ilaahay ayay arrimuhu ay ku socdaan. Insha Allahu tacala waa guuleysanaynaa, wax kastana waa hagaagayaan. Bacda salaan da waxaa leeyahay reer Somaliland dhammaantiin ciid wanaagsan meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba, iyo dhammaan akhyaarta channelka ku xidhan oo dhan waan idin salaamaya sida u dhantihiin gemigiinuba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa oon leeyahay ciid wanaagsan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta reer Somaliland, shicib wanaha reer Somaliland iyo dee aya kalehe ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shicibka reer Somaliland ama qurbo joog iyo daljoog daljoog iyo dibadjoog baan daanu nahay. Dadkaanu ku gama'no iyaga dartood aanu dalka ku seexanno oonu ku joogno waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waa salaamantiin, idinkiiyo xaasaskiinuba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, cadowgiina ha jabo mar kasta insha Allahu tacaala. Guushu waa gacantiina ku jirtaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka madaniga ee xuduudaha ee SSB, waan salaamaya iyagana, salaan gaaraan iyagana u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka booliiska, nabad sugidda, arrimaha gudaha, wax kasta, wax alla wixii ciidan sheegto dhan ee darajo noole ee darajo haya ama alifle ah ama shaar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba xidhanba, waa salaamantiin dhammaantiin. Bacda salaan, baryahan social media waxaa saa loola dhex mareeyay ninkii guddoomiyaha ka ahaa xusbiga Hilaac miyuha ee Axmed Ismaaciil Samatar, oo aad mooddo in siyaasaddii uu ku simbiraxday moogtay ama uu ka dhacay sallaanka siyaasadda. Waynu ogsooneyn Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu ka soo kicitamay dalka Soomaaliya ee Muqdisho markii halkaasi uu ku hungoobay siyaasaddii iyo xilkii iyo wixii uu rabayba ay socon waayeen ee uu ku keliyeystay ee bannaanka lasoo dhigay. Orodkii uu ka soo qaaday wuxuu ka soo galay Somaliland. Innaguna haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu dad dadka soo dhoweeya oon cidna cuqdad u hayn. Wixii noo yimaada ahlan wasahlan, albaab maftuux baynu dharaa moogtahay, welcome. Waynu soo dhoweynay, lagjaro inoo akhriyey, waynu dhegaysanay. Jamaahiir fara badan buu helay, shicib badan baa ka soo qayb galay meel kastuu ku qabto muxaadarad. Waa fatahay, waa hadlay, wuu idin waad mirqaanteen, xaggan iyo xagganaad u eegteen. Nin walba wuxuu is yiri al yaa malaha ninkana dalka hoggaaminaya, nin walba is yiri niyadda. De waa say dee ay ahayd dee dad badan baa ilan dad ka soo qayb galay muxaadarooyinkiisii iyo lagjaradii iyo dee ya you name it. Marka shicibka reer Somaliland, horta anigu waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, horta reer Somaliland waxaad tihiin dad ilbaxa baa tihiin. Anigu sidii Axmed Ismaaciil Doormaya professorka siduu yiri horta Doormaya, waxaan leeyahay waxaad tihiin dad very smart people baa tihiin, dad ilbaxa baa tihiin, dad caqli ku shaqeeyaa tihiin oo very smart people ah. Shicibka ninka professorka hay tahay gogol u dhigteen oo Oo muxaadarooyinka soo qayb gasheen oo buux dhaafiseen oo dhegaysateen oo sacabiseen oo durbaano garaacdeen oo mushxaradeen ya ayaa maalin dhow wuxuu qabtay, maalin dhow wuxuu sameeyey, maalin dhow waxaa casuuntay jaamacad baa casuuntay la yidhahdo New Generation miyahayd ha University iyo hoolka kusoo casuumay. Lecture bay malaha yidhahdeen noo yeedhi. Lecturekii wuu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay dadkii meesha fadhiyay. Markaa saa u eegto, hadday ugu badnaanadaan between 20 to 25 haddaanay ka yareenba dadkii meesha fadhiyey. Waan isweydiiyey, waxaan idhi, waar dadkii reer Somaliland ee ninkan daba socday ee kasoo qayb geli jiray muxaadarooyinka markuu meelaha ku qabto ma lecturada xagay qabteen? Aniga baa isweydiiyey. Weliba reer Somaliland smart people baa tihiin. Show odayga waa fahantay filimkiisa iyo markaad garan wadeen meel uu socday, meel ka socdo ayuunba deednaad uga baxdeen saaxadda. Show caadi ma tidin wallahi reer Somaliland, very smart people, caadi ma tidin wallahi reer Somaliland. Gacan baan u taagay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad fahanteen odayga show filimkiisii. Sallaanka siyaasadda inuu ka dhacay professorka waxaa caddaynaysaa saaxaddii uu joogay wixii fadhiyey ayaa caddaynaysaa. Fahanteen, very good. Aad baan ugu faraxsanahay wadaan inaad fahanteen reer Somaliland, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin sheegaya oo idin leeyahay, dalka Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantiina haddaad tahay shacibka reer Somaliland ayuu ku jiraa dalku. Idinka unbaa meeshaad rabtaan dhigi karaa Somaliland. Nimankaa siyaasiyiinta meelaha yaacyaacaya, qaylinaya, aniga dooraya, qabiil igu dooray, reer igu dooray iyo waxaynkaasa, waxa laala waxyey ma jirto. Idinka ayaa haya hoggaanka, waa shacibka reer Somaliland. Codkaagaa haya hoggaanka, codkaagaa haya cidaad meesha keenaysid. Taasi kow inaad fahantaan baan doonaya reer Somaliland. Waxaan la hadlaya anigu dal jooggaan la hadlaya, dibad jooggaan la hadli maayo anigu. Way fahanteen. Professorku khayr Allah siiyo. Horta dee ku taleex tegi mayno. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa social media la wareejinayo ha laga qaado faraha, ha la dhaafo, horaha looga socdo ayaan leeyahay. Way fahanteen baan malaya reer Somaliland. Ayib, professorku dhowr qodob buu soo qaatay. Dadku dadka dalku inuu busaarad yahay, Hargeysa inay waxba aanay oolin, dad gaajoonaya oo qorya ah oo bilaa faytamiin ah oo midh faytamiin baan ku jirinba. Subxaanaka ya cadiim, oo wada qoryo qorya ah. Horta waa runtiyo professorku dee for the last 40 years wuxuu joogay, for the last 40 years wuxuu joogay Maraykan buu joogay. Maraykanna waxa weeyaan waddada haddaad maraysa waxaad arkaysaa un dee dad waaweyn oo xoog waaweyn oo burburan oo naxnaxsan oo 200 oo kiilooya ama 180 kiilooya ama 300 oo kiilooya ad arkaysaa moogte. Haddaad maqaaxi soo gasho, waxaad hel waxaa lagu waxaad oran marka haddaad tiraa galaas biyagii, waxaa lagu siinaya galaas extra large oo biyaa lagu dhiibaya moogta ama sharaaba. Markaa Somaliland waxay ku noqotay illusion, yacni dadka waxay la noqdeen alien bay la noqdeen dadkii moogtay. Wuu yaabay, wuu naxay, argagax baa ku dhacay. Marka way ku dhacaysaa argagax because Maraykan iyo halkii uu joogay iyo meesha marka la isku compare gareeyo, dee gap weyn baa u dhexeeya. Ilmaadeereya aan fahmi reer Somaliland waa inaad fahantaan odayga. Odayga in la fahmo ayaa loo baahan yahay, in la cadhoodo maaha, waa in la fahmo. War meesha anigu Somaliland week baaba ka sokeeyeyba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadku way nimcaysan yihiin, roob baa da'ay, horumar baa ka socda, maayarkii caasimaddu waddooyin fara badan buu furay. Odayga niyo malaha meel qaladay mariyeen baan isiri, waddo qaladay mariyeen moogtahay. State Houseka ayuu ka hadlay. State Houseka for the last 10 years u dambeysay Somaliland jirtay ayaa halkaa dadku deganaayeen oo generation to generation qaar ku dhaleen, qaar kuway dhaleen ay sii dhaleen oo halkaa ay deganaayeen oy cunayeen oy cabayeen oy seexanayeen oy jiyoogeen oo alxamdulilah ku taagnaayeen oo aanay dhibaato ku qabin. Ya ilaa inta meel ka wanaagsan oo ama dhul dowladdu ay ku wareejinayso la siinayo, halkaas iska deganaayeen weligoodba. Ma wax nagu cusubba maanta aanu aragnayba? Yaabnay oo yaabnay, anigii baa yaabayba. War muxuu ka hadlaya? Miyuu ilaabay niyo meeshuu ka yimid laftigiisa? Hadda New York City ayaa dadku waxay saxdaan waddooyinka, ghettos baa jira. Annaga taayadu waa mid fiican weeyaanoo halka State House waa meel wanaagsan oo dad nadiifa deganoo qurqurux badanoo maasha Allah, tabaaraka Allah, oo masaajida tago oo tukado oo ehlu salaayo in waxay haystaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin leh ayaaba jooga. Isagu meeshuu ka yimid dadka jooga dad baa guryaha gurya haysan oo gidaara seexda. Ka sheekeeya hadda Marka professorka hala yaabina, wixii halkaa kusoo, wixii halkaa waxa uu rabo iyo wuxuu arkay way kala duwan yihiin, faraq weyn baa udhexeeya. Professorku wuxuu ku fiicnaa inaanu siyaasadda dhex geline, in haddii qaranka ama dalka reer Somaliland uu doonayo inuu wax u qabto oo uu wax uga faa'iideeyo waxa cilmiga isagu uu leeyahay, dee sida isagu uu sheego weeye, cilmiga isagu uu leeyahay hadduu doonayo inuu uga faa'iideeyo, waxa uu ninkani jaamacadahan orda jaamacadihii oo dhan wacaayo, waa kuwii jaamacadihii iyo waxbarashadii gebi Somaliland wuxuu ku sheegay zero. Tan uu fadhiyey ee uu ka khudbadaynaya, lecture ka jeedinayana, kuwaa zeroga unbay ka mid tahay. Wax xaqiiqada dhabtaa ma ogtahay? Yaa taa kuwa uu ka sheekaynayo ayay ka mid tahay oo zeroga ayay ka mid tahay iyaduna, ma ogtahay? Waa tan lecture ku bixinay new generation laftigeeda la yidhaah, kuwaas bay ka mid tahay iyaguna, waa zerogay ka mid tahay, kuwa aan waxba lagu barane ee lagu khasaaray in bay ka mid tahay. Ayib, anigu waxaan oran lahaa professorka, war khayr Allah ku siiye, siyaasaddan iyo waxaan iskaga baxo, niyow macalinima ku fiican tahay. Jaamacadaha aad caayaysa leedahay waxba laguma yaqaan meesho tacliinimo tale Somaliland, jaamacad ka mida hoggaan ka qabo oo professor ka noqo oo hogaamiyaha jaamacad ka noqo oo halkaa tacliintii iyo waxbarashadii halkaa wax ka toosi. Ila nin walba cilmi ku fiican yaba fiican inuu ku shaqo tago. Adigu waxaad tahay lecture bixiya tahay, macallin baad tahay, lecture baad jaamacada ka bixisaa. Siyaasaddan iyo madaxweyne noqotid sheekada iska ilow. Haddii hami madaxweyne kugu jiro iyo hami inaad mas'uul noqoto oo qaran aad hogaamiso, adeer, Maraykan baad ka timide, Congresska baad ku biirta ayar iyo guriga cad iyo White Houseka, meelaha malaayiinka lacagta lagu qaadanayo. Maxaad meesha yare gaajada aad ka soo doontay ee dadkan fuqaradeeda sheegaysa masaakiinta ay ku nool yihiin? Professor, sidee wax kaa noqdeen? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anu waxaan korin lahaa oo tala ku siin lahaa oo oran lahaa kuwa ag jooga professorka, waxaan oran lahaa ku tirahdaan, warniyo jaamacadahan iyo dadkan aad caayaysa ee jaamacadaha leedahay waxba laguma dhigto, jaamacada ma aho, waxay u baahan yihiin in la toosiyo. Jaamacadaha mid ka mid a, Camuudna ha ahaatee, ama Camuud ka noqo professor oo ka noqo hogaamiye, ama matalan Hargeysa University ka noqo hogaamiye oo hogaami, oo dabeedna halkaa dadka saxo oo halkaa jaamacadda dadka waxbar oo macallin ka noqo oo lecture ka bixiyo oo halkaa dadka ka soo baxaan jiil cusub oo dalka hogaamiya. Yaa sheekh, yaa sheekh, hana wareerin baan ku leenahay niyo professor. Ummaddii baad wareerisay, dadkii baa jahwareeray, way kugu jahwareereen. Iminkana waxaa arkay inaad sallaankii siyaasaddaad ka dhacday. Waa taas waxaad ku dambeysay new generation inta tagtay university lagu xusuumaynay dad yaroo 20 qof ama 25 qof inay yimaadaan meeshaba. Halkaasay sheekadu maraysa. Markaan waxaan ku oran lahaa oo kula talin lahaa professorka, waa talo, inuu jaamacadahan iyo waxbarashadan uu leeyahay way liidataa Somaliland, jaamacad ka mid ah uu noo fadhiisto oo dad halkaa hoggaanka nooga hayo oo dabeedna uu soo saaro jiil cusub oo dalkan iyo ummadda hogaamiya. Taasaaba waxtar iyo faa'iido noo ahaan lahayd annaga inta siyaasaddan iyo inay madaxweyne ka noqoto meel aad raadinayso agekaaga inta yare ka hadhay cimrigaaga. Anigu waxaan ku oran lahaa jaamacadaha Somaliland mid ka mid ah, ama Hargeysa University ama Camuud University fadhiiso, hogaamiye ka noqo, halkaa shaqo ka dalbo, dadkaa hag, halkaa jaamacado fiican iyo waxbarasho fiican ka soo saar iyo dad jiil cusub oo dalka hogaamiya. Wallahi taasaa ka fiican inta shaqada siyaasaddan iyo xusbigan Hilaac iyo waxaan oo dhan iskaga tag. Hadda waan arkaynaa, waan ognahay in wixiiba ay fashilmeen oo filinkii khalaas saxaddii inaad ka baxayso. Hadda annaga way noo muuqataa inaad saxad siyaasadda salaankayga aad ka dhacday, xusbigaa ka dhacay, shicibka ay ku fahmeen. Hadda waan markaan waxa tala ahaan waxa fiican, maadaama professor aad tahay nin lecture bixiya oo jaamacada lecture ka bixin jiray, waxa wanaagsan inaad jaamacadaha reer Somaliland mid ka mid a, ama university, ama Hargeysa University ama Camuud University ama kuwa kaleba kaad jeceshahay, inta tagto inaad fadhiisato hoggaanka jaamacadaha aad hogaamisad. Weliba anigu waxaan kula talin lahaa aad jaamacadda caasimadda ee Hargeysa University gacanta ku dhig, halkaa hoggaanka ka hogaami jaamacadaha kalena oo lecture iyaga u qabo oo macallimiin tayala soo saar oo halkaa shaqo ka qabo. Shaqa ku bannaan, shaqo weyn baa ku bannaan. Waa haddaad dee dalkan iyo ummadda aad doonaysa inaad wax u qabatid. Haddii kale miya, waxaan ku oran lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma hogaamin kartid, hoggaanna kama qaban kartid, xusbigaaguna xusbi soo baxaya ma noqonayo. Haddaad xil aad raadinaysaan ku oran lahaa anugu inaad wax noqoto oo dal aad hogaamiso, Koongareska Maraykanka iska xaadiri baan ku oran lahaa. Runtii halkaasaa kugu dhow shaqo iyo dad aad la jaan qaadi karto, Dad aad isku level aad tihiin, dad aad fikirka iyo maskaxda adiga ku jirta aad ku hogaaminayso waa dadkaas. Somaliland maaha. Albaab qaladaad garaacaysaa baan kuleyniyo ilan waa inaad albaab the right door waa inaad garaacda mogta. Haddaad albaab qalada aad garaacdo, wrong door haddaad garaacdo, waa problem. Marka imika albaab qaladaad garaacaysaa. Marka wax fiican inuu xaggaa inaad u wareegto haddaad siyaasad rabto ayaa fiican. Reer Somaliland waxaan leeyahay, warniyo kala barta dadkiina, kala barta. Professor kastoo idin yimaada inaad wax ka akhristaan ood wax ka dhegeysataan maaha, wax kala barta. Intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay qarankana waxaan leeyahay, shicbow, waa inaad difaacdaan oo isgarab taagtaan dalkiina iyo madaxdiina, inay isgarab taagtaan ma loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay?